Dhashay bay maaragtay u dabaaldegaan. Aniga Soomaaliyaan ku dhashay, Soomaaliyaan ku barbaaray, Soomaaliyaan wax ku noqday, Soomaaliyaan kusoo kobcay. Markaasay rabaan inay iga qaadaan Soomaalinimadeyda, markaasay rabaan inay iga qaadaan islaamnimadeyda, markaasay rabaan inay iga qaadaan culturekayga ama dhaqankayga. Laakiin ma wax soconaya ma aha, wax maaragtay meel marayana ma aha. Marka waxa weeye, Italian Americansku way soo arkeen arrintan, maxaa la yidhaahdaa, Greek Americansku way soo arkeen, Irish Americanku way soo arkeen. I think annaga waa timekaygii markaa Soomaalida lagu rafrafanayay, laakiin meelay gaaraya.
Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij aynu ku wareysanayno gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, siyaasiyad Soomaaliyeed oo markaas gobolka Maine ee Maraykanka muddo 34 sana ku noolayd, isla mar ahaantaasna xubin ka mid ah, xubin ka tirsan ah gobolka Maine ee markaas ay matasho. Waxaynu barnaamijkan ku eegi doonaa weerar xaddhaafa oo markaas warbaahinta dhinaca midigta fog u janjeedhaa ee Donald Trump dhinaciisa u janjeedhaa ay kusoo qaaday Soomaalida oo Deeqa laftigeedu ay ka mid tahay. Wariyaha caanka ee Tucker Carlson ayaana si bareera oo cad weerar ugu soo qaaday Deeqa iyo weliba Ilhaan Cumar iyo guruubyo kale oo markaas siyaasadda ku jira oo isku wada xisbiga Dimuqraadka ka tirsan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Soomaalida Minneapolis ku nool iyo labada magaalo mataanaha guud ahaan musuq fara badan lagu soo eedeeyey, in yaroo ayaga ka mid ah, midterm electionkiina uu soo socdo, Donald Trumpna xaaladdu ay aada ugu liidato. Waxyaalihii uu ballan qaaday, hadday ahaan lahayd Maraykanka in number one laga dhigo, hadday ahaan lahayd maciishada oo la jabsho iyo wixii la midka ahaa, iyo Medicaidkiiba ay cirka isku shareereen, xaalad adagna uu wajahayo. Soomaalida ayaa waxay noqotay, ayaa la leeyahay, markaas meel loo mari karo mashaakilaadka jira si dadka looga sii jeedsho waxa lagu hayo. Epstein files ayaa ku dheer oo in badan oo kamida lasoo daayay, qaar badan oo kamidana weli ay dhiman yihiin, waxyaalo fara badanna laga masaxay markaas. Haddaba barnaamijka intaanan Deeqa Daalac kusoo dhaweynin, waxaan jeclahay inaan idin tuso in yar oo ka mid ah waxa uu wariyahan uu ka yiri ee sida weerarka qaawan ugu qaaday. Daawasho wacan.
Unites all of us. You can't just demand that people be nice to my tribe. Attack his tribe, but be nice to my tribe. No, it doesn't work. And that will, once again, for the fifth time, that will get to violence. But we're just allowing this openly across the country. It's not just in Minnesota with Ilhan Omar. Here's a state representative from the state of Maine. This is the former mayor, briefly the mayor of South Portland, who's obviously not from Maine. She's from Somalia. And of course, she has exactly the same attitudes. Watch her.
How can the politics in Somalia can be, resonate what we have here in the United States, the democracy that we have? How can you help us be a better country and build back what we used to have back in long time ago? So hopefully we will be able to help our country, our former country, Somalia.
How can you help us to build back better what we used to be a long time ago? Well, that, of course, was basically Donald Trump's campaign slogan. But she's not a Trump voter because she's not talking about the United States. She's not talking about rebuilding the U.S., making our country better. She's saying, how can you as Americans send more money to my country, which is not the United States, despite the fact I serve in the freaking state legislature in Augusta? It's nothing to do with your country. How can you help me? But enough about you. What about me? That's what she's saying. And no one says, shut up, honey. Get out.
Deeqa, si diiranaan kuu soo dhaweynayaa. Meesha ka baxa lagu leeyahay oo lagugu dhegan yahay. Bal soo dhawow. Marka hore, maxaa kaaga baxay hadalkiisa iyo weerarka iyo sida uu hadalka u dhigaya toonkiisuba?
Kolley Cabdi Xaafid, waad mahadsantahay sida sharafta laad igu soo dhaweysay channelkaaga. Kolley ninkan Tucker, su-aasha aniga i weydiiyey wariyihii hadalka i wareysanayay ba ahayd: Soomaalida markaad la hadasho maxay ku weydiiyaan? Marka exactly waxaan uga jawaabayay Soomaalida badan een maqlay, ama Soomaaliya ha joogaan ama ha joogaan dalka Maraykanka ama dalal kale, waxay ay weydiiyeen waxa weeye: sideed noo caawin kartaa, Deeqaay, adiga iyo dadkan maaragtay hore u maray ee yaqaana siyaasadda, sideed noo caawin lahaydeen, sidaan dalkeena ku gaadhsiin lahayn haddaanu nahay Soomaalida degan dalkii dimuqraadi inuu noo noqdo?
Marka hadallada waa lagu yaqaanaa qolyahan, maaragtay, midigta fog ee MAGA inay, maaragtay, hadallada soo googoostaan oo isticmaalaan tii iyaga ay isleeyihiin, maaragtay, use gareeya. Marka taa halkaasaan ugaga tegaynaa taa. Marka beenta iyo propagandada waa lagu yaqaanaa reer MAGA.
Waayahay, Deeq, waxaan rabaa inaan Soomaalida u galo oo diiradda aad ay u saarnayd, gaar ahaan gobolkiina haatan. Balse intaa ka hor, ninkan waa nin wariye ahaa muddo dheer. Waxa uu fahansan yahay oo aan caad ka saarnayn in hadalka aan jumlada uu ku jira laga saarin contextka. Waxa la yidhaahdo hadalkan aad tiri, "Sidee Maraykanku nooga caawin karaa Soomaaliya in la dhiso, horumar la gaarsiiyo?" Jumladii ku jiray buu ka bixiyey, intii yarayd uu soo qaatay. Ma waan la oran karaynin waa ku talagal ayay ahayd mise ku talagal ma ahane wuu ilduufay? Maxaad ku qiimeyn lahayd?
Kolay haddaad eegto siyaasadda Maraykanka, marka ay ka hadlayaan dowladaha saddexaad ama adduunka saddexaad dadka ah ee aan, maaragtay, westernized ama industrial aanan ahayn, waxay yidhahdaan, "Waxaan jeclaan lahay inaanu ka dhigno dalka inuu dal dimuqraadiya yahay ama dimuqraadiyad ku salaysan ama marka la oran karo vote, inay voteeyaan iyo waxaasoo dhan." Laakiin markuu nin caddaan yidhaahdo waa okay, waa caadi. Laakiin qof madow oo muslina markuu yidhaahdo dhibaataa imanayso. Waxa weeye sidaad siduu u dhihi karaa? Marka again, markaanu leenahay out of context, ma aha keliya hadallada dadku ay duubeen inay out of context ay ka sameeyaan, but laakiin iyagiiba xataa hypocrisyga, maaragtay, aad u yaqaano oo kala jajabiya dadkii oo odhanaya, yes, qofkan caddaanka uu odhan karaa dal hebel. Hadda Soomaaliya aynu ka hadlaynaa, Soomaaliya oo kale dimuqraadiyad ha loo raadiyo, Al-Shabaab ha lala dagaalamo oo Alqaacida ha lala dagaalamo oo dimuqraadiyad ha lagu dhiso, waa caadi marka iyagu leeyihiin. Laakiin markaan anigu yidhaahdo ama qof madow uu yidhaahdo ama qof muslina uu yidhaahdo, waa dhibaato, waa dhibaato iyaga xaggooda.
Waa maxay sababtu? Laakiin sababtu waa maxay is leedahay?
Ta sababto waxay ku base garaysan tahay cabsi, waxay ku base garaysan tahay annaga oo haddeerta haddaan kuu sheego statekayga ama districtga, gobolka aan dhinacaan deganahay, magaalada ama district aan deganahay, 92% waa dad caddaana, 92%. Marka dadka caddaanka ay soo doortay kowde. Marka xanaaqo halkaas iyaduna wuu ku jiraa, sidee usoo dooran karaan qofka madow? Marka xataa aanu State Houseka joogno, waad arkaysaa in, maaragtay, nacayb uu ka muuqdo dadka qaarkood. Kulligood maaha run ahaantii. Republican oo dhan ma dhihi karno waa dad, maaragtay, racist oo dad neceb, ma wada dhihi karno. Laakiin waad ka aragtaa qaarkood inay, maaragtay, ay ku adag tahay inay arkaan qof sidaa u eg oo miis la fadhiya ama sharciga la dejinaya.
Waa gartay. Waxaan rabaa bal inaad sawir naga siisid gobolkan Maine. Diiradda ayaa aad u saarnayd maalmahan wixii Minneapolis ka dhacay wixii ka dambeeyey. Waxaynu soo dayn doonaa goordhow nin wariya oo deegaanka idinla degan oo leh Lewiston oo kale waxay noqotay meel bahalgaleena, dadka soo galootiga ayaa sabab u ah, Soomaalidu waa islaynaysaa, arrimo fara badan oo noocaasa oo dhibaatooyin ku saabsan oon xaqiiqatan qurux badnayn. Ma meel bahalgalay baa tihiin mise dad waxaad tihiin wax qabsaday? Bal sawir naga sii intaad la socotay, adigu dhowr iyo 30 sanaa joogtay.
Haddii aan ku saxo, dhowr iyo 30-ka sanaan joogay Maraykan maan wada joogin Maine. Waxaan kasoo guuray Atlanta, Georgia. Atlanta deganaan jiray. Marka Maine waxaan usoo guuray 2005-tii. Dad baa aniga iga soo horreeyey oo 2000 soo guuray, dad baa qaarkood 1999-kii usoo guuray. Marka dadkaa soo guuray oo dhan aimkooda wuxuu ahaa inay yimaadaan meel safe ah, inay yimaadaan meel ay dadkooda ku korsan karaan, carruurtooda, iyo meel ay ka shaqaysan karaan. Again, Maraykanka dadka ugu caddaanka badan Maine bay degan yihiin. It's the whitest state in the country. Ta kale, Maine waxa weeye meesha ay ugu badan yihiin dadka da'doodu ay u dhaxayso 48 ilaa iyo 80. Marka dadka degan waa elderly people. Marka Soomaalidii markii ay timid, shaqooyin bay bilaabeen, meelo badan oo xidhxidhnaa bay furfureen, businessyay furteen, guryihii aqala aan lagu jiri jirin awal bay galeen oo rent ka bixiyeen. Soo maad fahmin? Marka magaalada anigu kaagamaba sheekeyn doono Lewiston, because waxaa lagu soo qaatay Newsweeka, xataa lagu soo qaatay Soomaalidu isbedelka ay ka samaysay Lewiston, Maine.
Sportska hadday noqoto, soccerka, ciyaalkeena Soomaalida aad ugu sarreysa xagga high schoolka oo maaragtay championship xataa galay. Waxaan leenahay dhakhaatiir, waxaanu leenahay nurses, waxaanu leenahay social workers, waxaanu leenahay macalimiin, waxaanu leenahay Dr Ahmed. Waxa weeye superintendent of the biggest, maaragtay, magaalada ugu weyn Maine oo dhan buu assistant superintendent ka yahay. Waa ku-xigeenka waxbarashada qofka haysta magaalada Portland. Marka alxamdulilah, in maaragtay na lagu soo ataago cayr bay qaataan ama waxbay dhacaan waa mid maaragtay u muuqata inay ay rabaan inay qiiq isku qariyaan. Qolyahan Republicanka qiiq fara badan isku qariyaan. Sidaad u sheegtay wakti yar ka hor, Trump sheekadu way ku xun tahay, sheekada aad bay ugu xun tahay. 2026 in lagala wareegay u badan tahay Houseka iyo Senatekaba federally. Ta kale, markii uu yidhi waxaan rabaa inaan hoos u dhigo maceeshada dalka, kor bay u wada kacday. Tariffyada uu sameeyey waynu aragnay iyo dhibaatooyinkay dadka u keentay waa aragnay. Caafimaadkii baa liicliic ku jira hadeerto. 20 million Americans hadeerto January meesha lagu gaadho ma goyn doonaan caafimaadkooda, ma goyn doonaan. Marka isagiiba tiisu dirqi ku jirtaa, meeshuu istaagaba Soomaali buu wax ka sheegaya. Marka qiiq isku qarin baanu naqaanaa. Haddaynu Soomaali nahayna waxaynu ku maahmaahdaa hal diidaysa ma weyda meel ay ku xoqoto. Marka Soomaalidii buu ku xoqanayaa, uu maaragtay rabaa inuu dadkii saaro, uu yidhaahdo maaragtay uu iska leexiyo maaragtay shaashadda, inuu isagu intuu iska leexiyo inuu ku leexiyo dad kale. Of course way dhacdaa dad badan oo maaragtay u dhashay dalal kale inay fraud sameeyaan, laakiin waxaan ku faraxsanahay Minneapolis, Minnesota, wixii Soomaaliya fraudka sameeyey waa la qabtay, waa la xidhxidhay, maaragtay sida sharciga loola tacaalay. Laakiin inaad Soomaaliya o dhan aad xaar burush xaar la dul wareegto, aniga waxay la tahay isagaa iska wareejinaya shiishada.
Waayahay, waxaa noo soo socda nin wariya oo waraystay Steve Robertson la yiraahdo oo sheegay 5-tii sane lasoo dhaafay Maine waxa musuqa inaysan ka dhicin, soo asagu sheegay oo soo dayn doonaa Soomaalida maruu ka hadlayey. Newsweeka la idinku soo qaatay. Bal dadkeena aan la soconin Newsweeka wixii laidinkugu soo qaatay iyo horumarada aad gaadheen wax nooga sheeg.
Kolley hadda dee waxyaalaha Newsweeka lagu soo qaatay, haddii aan isku dayo inaan si fiican u xasuusto, waxay ahayd Soomaalidii inay keeneen, maxaa la yidhahdaa, businessyo cusub inay furteen, inay maaragtay guryo aan tobaneeyo sano, 20-eeyo sano dad degin, inay dadkii lahaa ay rent maaragtay bixiyeen, ay u galeen, ha ay kireysteen guryihii. Waxaa la tusay in ay guryo iibsadeen iyaga laftigoodu, maaragtay ay hanti u leeyihin. Waxaa la tusay in ay organizationno ay furteen dadka waxtar leh oo social services oo dadka waxtara. Haddeerta waxaanu haysanaa xataa Somali organization refugeega keena. Awal lama arki jirin waxaas. Waxaa keena maaragtay Lutheranska ama Jewish associationska ama kiniisadaha dadka haystaa keeni jiray awal, laakiin hadda waxaanu haysanaa organization Soomaaliya oo Lewiston noo joogo, noo fadhiya. Marka haddii ay noqoto dhinaca siyaasaddana, saddex Soomaaliyaanu ku fadhinaa State Houseka. Saddex commissioner baa noo aanu leenahay, gabadh yaroo dhalinyaro ah, Commissioner Cabdiraxmaan, Shukri Cabdiraxmaan, oo iyaduna Lewiston, from Lewiston, oo very young, very maaragtay active in the community ah. Waxaanu leenahay school board members baanu leenahay magaalada Portland baanu ku leenahay. Marka Soomaali haddaanu nahay wax waa qabsanay. Dadkiina waxaabana lagu eedaynayaa assimilation may samayn. Xagyadan assimilation u samayn haddii aad heerka ilaa iyo xildhibaannimo aad gaadhsiisan tahay ood ku jirto House of Representativeka, adigoo saddexa aad u fadhida halka, assimilation kale aadan samaynin waa kee? Haddii aadan assimilation aad samayn lahayn, 94% dadka degan Maine waa caddaan. Marka imagine saddexdaa qof, saddexdayadaa qof dadka noo soo wada footeeyey waa dad caddaana. Marka assimilation la'aan iyo relationship aanaan la yeelan dadka, marnaba maanaan gaadhnayn heerka aanu gaadhsiisanahay.
Marka haddii dadkii caddaanka aha idiin soo codeeyeen, Soomaaliduna meeshii ay ku yar tahay, kalsoonina aad ka hesheen, sidee laydinkugu eedeynayaa inaynan dadkii dhex gelaynin oo aad go'doon ku jirtaan oo idinku afkiini aad ku hadlaysaan oo cid kale inaan la xiriirin?
De waa hadalka beenta iyo propagandada ay la wareegayaan meel walba. Waa propaganda weeye, waa waxaan jirin. Laakiin dadka iyaga degan halkan ee reer Maine Way og yihiin faa'iidada ay ku qabaan dadka soogalootiga ama dadka immigrantka ama dadka qaxootiga, way og yihiin. Haddeerta waxaa jira qolyo Franco Americanska la yidhaahdo ee hadda Lewiston bay ku badan yihiin. Markii Congoliiska iyo Rwandiiska iyo Burundiiska ay yimaadeen iyo Jabuuti, reer Jabuutiba af Frenchkii bay markaa practice garaynayaan dadkaas, oo waxay leeyihin afkayagii aanu ilownay waqti hore baanu ka helnay inay nagula practice gareeyaan dadkan qaxootiga ama soogalotiga ama immigrantka cusub ee noo yimi haddeerto. Marka waxtar un baanu kusoo kordhinay. Haddii aad eegto dhinaca economygana, lacag aan caadi ahayn baanu kusoo kordhinay stateka yaga.
Marka aynu eegno tirada guud ee dadka Soomaalida gobolkan degan, ma jirtaa number xaqiiqa la hayo? Maxaase lagu qiyaasaya haddaan number jirin go-an?
Run ahaantii de haddaad waad og tahay, Cabdixaafid, oo Soomaalidu iska waxaynu nahay dad reer guuraaya. Marba maaragtay meeshii aynu isleenahay opportunity baad ka helaysaa baynu aadnaa. Laakiin kolley markii aanu eegnay 2024, immigrantka degan Maine, immigrant oo dhan calashan dadka aanan ku dhalan United Stateska aan ku dhalanin, waa ilaa iyo 66,000 oo qof. Laakiin Soomaalida markii la eego waxay u dhexaysaa 3,000 ilaa 5,000.
Okay, so waa dad aan saas u badnayn.
Ma badna.
Waayahay, waxaan rabaa inaan kuu soo daayo, kula wadaaga adigii daawadayaashaba qeybta kale ee waraysiga oo Steve Robertson ninka la yidhaahdo uu Tucker Carlson uu waraystay. Bal ila daawo wuxuu ka yidhahda Soomaalida.
Sort of groveling before whatever immigrant group it is speaking their language. Sure she believes is a country. How is this actually gone? Steve Robinson is the editor of the Maine Wire, probably the only reporter left in Maine, and who has done just remarkable work on this story. Steve, how is it working in the state of Maine with Somali immigrants?
Well, the city of Lewiston, where they're concentrated, continues to set records for shootings in the streets as well as overdoses compared to Bangor, which is a similarly situated town. It's not growing as fast. There's more people on disability, more people on welfare. The economy is really laggard. But if you ask Representative Deqa Dhalac, she says that Lewiston is a booming city. And I couldn't help but note with a sense of irony that she made that comment shortly after one of, I think it was like the 200th shooting of the year in Lewiston. But fortunately,
Wait, may I ask you to stop for a second? You grew up in Maine.
Deeqa, mar kale waxaa muuqata in adiga lagu soo hadal qaaday City of Lewiston. Waxaa la yidhi waxay Deeqa haddii lagu soo qaado waxay leedahay roob baa noo da'o, bashbashii barwaaqaan ku jirnaa, 200 oo qof shooting waa ka dhacday. Shootingadaas yaa ka dambeeyey? See u dhaceen? Aragtidaaduse waa maxay weerarkan kugu socda adiga?
Kolay adigoo waa sida Ilhaan oo kale. Markay noqoto federal level, Ilhaan baa lasoo attackaa, ma ogtahay? Laakiin markay noqoto Maine, attack anigu igu dhacaa. Marka Yusuf, Representative Yusuf iyo Representative Mana iyaguba way helaan maaragtay dad ka sheekeeya, laakiin badanaa attacku dhinacaygu u badan yahay. Laakiin aniga kolley dhib iguma hayaan dadkani, because waxay sheegayaan oo dhan waa been weeye iyo buhubaha. Maine Wire haddaad eegto waa very far right conservative, maxaa la yidhaahdaa, cunsuriyiin ah oo wariyayaashooda ay wada cunsuriyiin yihiin, soo maad garan? Marka qofka keliya, aniga keliya maaha, run ahaantii dad badan oo madow, dad badan oo maaragtay ku jira siyaasadda way attackaan. Laakiin Soomaali markay noqoto, kolley the number one qofka ugu horeeya ee uu soo qabanayo shaashaddu waa aniga. Marka lama yaabayo.
Magaalada 200 oo shooting baa ka dhacday ayuu Steve leeyahay. Labadaas boqol oo shooting ayaa ka dhacday. Deeqan haddii lasoo hadal qaado waxay leedahay magaaladu way fiican tahay. Isqabadsi 200 oo shooting yaa ka dambeeyey? Tirakoob ma jiraa? Soomaalida ka dambeysay oo Steve waa saxsan yahay, mise wixii dhacay oo dhanba Soomaalida madaxa loo saaray?
Kolay Maraykan sidaad og tahay, xabadaha iyo hubku iyagaa u dooda dadkan far right-ka ah inaanan maaragtay regulation lagu samaynin. Marka ay yimaadaan shooting iyo maaragtay isdilna, iyagaa ugu horeeya. Dadka ay markaa dusha ka saaraanna waa dadka madowga ah. Hadda ka hor wuxuu ka sheekeeyey overdose ama maaragtay daroogada, dadka maaragtay overdoseka ku noqda.
Daroogada yaa gada waaye, yaa keena weeye, maaragtay. Maadaamaan anigu ahayn booliiska ama aanan la shaqaynin dadka reer Lewiston, Lewiston aanan deganayn, kolley mar wixii ugu weynaa ee ka dhacay ee dil ahaa nin caddaana sameeyey, the mass shooting 2 sano ka hor dhacay, haddaanan khaldanayn, oo ilaa iyo 18 qof dilay. Marka shooting waa jiraa, kuma odhanayo ma jiro, laakiin dushan de cidday doonaan bay ka saarayaan, sababtoo ah beentu way iska soconaysaa. Qolyahan far right-ka ah hadday helaana inay dusha ka saaraan dad madow ama dad muslina, way ka saarayaan, because beentoodii baa xad dhaaftay.
Markaad eegtid ninkaas caddaanka ee aad sheegtay 18 qof inuu dilo, mass shooting ka sameeyey, waxaan ognahay Maraykanka waxyaalaha caanka ku yahay, gobolkiinoo keliya maahan mass shootingka, iskuul in la tago carruur yaryaroo waxba galabsan la laayo, dad kiniisad ku jiro waxba galabsan baas lagu furo. Hadda kahor waxaan xusunaa nin dhalinyaraa dhowr iyo toban jir ahaa oo kiniisad dad madow inta galay kulligood dhulka wada dhigo, rasaas ku furay. Waxaa la yidhi saaxiib ma lahayn, keligiis ayuu ahaa, lonely ayuu ku jiray. Maxaad ugu malaynaysaa qofka caddaankaana in saas loogu cududaarayo, qofkii madowna laleeyahay dhibaatay dalkeenay ku hayaan?
Waa culture ka jira dalkan weeye, waa system, maaragtay, ku salaysan racist system. Hatta haddii aad aragto nin caddaan oo qof dilay, waxaa laga yaabaa mugshotka ama sawirkiisa marka lasoo dhigo in clean isagoo ahoo, maaragtay, qurxoon lasoo dhigo, qof madow hadduu yahayna isagoo rough ah oo lasoo dhigo. Marka imageka lagaa siinayo baa xataa ah qofka madowga inuu qof xun yahay, uu maara xataa hadduu victim yahay oo isaga laga gardarnaa, there is a reason uu u dhintay baa laleeyahay qofka madow, because qof xun buu ahaa. Marka waa system u yaala, system aynaan inagu, maaragtay, inaga horeeyey oo dalkan weligii jiray, oo dadkii walaalaheena madoobeena ugu nimid dalkan lagu hayay weligeedba, maaragtay, hadday noqoto in la gumaysto ama in la laayo. Marka it's just system caadi oo iska yaalo weeye meesha, in la yidhahdo qofka madow baa waxaan dhibaatada sameeyey oo dadka u keenay, qofka cadna waxaa la odhanaya oo mental health buu qabay, ama, maaragtay, sidaad adigu hadda sheegtay, lonely buu ahaa, ama, maaragtay, saaxiib ma lahayn.
Hal qof Facebook xataa saaxiib kulama ahayn. Waayahay Deeqo, haddii aynu eegno, waxaan rabaa inaan soo gebagabayno. Waxaa jira Tucker Carlson inuu hadalkiisi ay ku jirto inuu yiri Deeqo, "She's not from Maine, Soomaaliya ayay ka timid." Asaga qoyskiisa iyo dadka caddaanka 1700kii ayay Maraykanka dadkii indigenouska lahaa oo dhulka lahaa, milkiilayaasha ahaa, waxay ogaadeen waxay la ogyahay oo caalamka dhan uu qoray ayay mariyeen, dadkoodii iyo dhulkoodii ayay qaateen. Waxaa ka dhacay waxa lagu tilmaamay xasuuq nuuciisa oo kale aan la arag, sida dadka qaarkood ay leeyihiin. Asagu waa kaa soo horreeyey, adigu maxaa ku kala duwantihiin?
Waxba dhowrkaa saneenu kusoo kala horreynay baynu ku kala horreynaa. Sababta mataqaanaa? Hadday noqoto Irish Americans, iyagoon xataa Ireland ku dhalan, Ireland ku korin, bay celebrate gareeyaan dalkooda. Italian Americanska iyagoon dalkoodii ku dhalan oo, maaragtay, awowgoodii saddexaad uu ku
Daawadayaal, waxaa xusid mudan Soomaalida Maraykanka joogta, meeshay doontaba ha joogtaan, dad nolol doonayo inay horey u socdaan oo carruurtooda waxbartaan inay yihiin. Qof iyo labo dhibaato geystana meel walba ayuu ka jiraa, laakiin waxaa xusid mudan Soomaalidu inaysan dadkii dalka u dhashay ee Red Indianka la yiraahdo aysan barakicin, guryahoodii boobin, gabdhahoodii kufsanin, aysan dilinin, dhiigoodiina aysan daadinin, haddana ay leeyihiin dhulka annaga iskale. Waa arrin u baahan in la isqabadsiiyo. Deeqay, gabagabadii gunaanadkii, muhiimad intee leeg ayay leedahay, adigoo dhinacna Maraykanka ah oo noloshii iyo horumarkii iyo dalkii Maraykanka dhismihiisii iyo wanaagiisii ka qayb qaadanaya, haddana inuu qofku dhaqankiisii iyo diintiisii iyo meeshuu ka yimidna uusan marnaba ka teginin oo uusan ka gorgortamin? Muhiimad intee leeg ayay arrintaas leedahay?
Wallahi muhiimad culus bay leedahay, sababtoo ah haddaanu Muslim nahay, dee diinteena waxbayna faraysaaba dadkii kusoo dhaweeyey ama wax ku taray waxtar ama u celi, maaragtay, waxay kuu sameeyeen. Ha, abaalgud, maaragtay, c. Marka aniga markii aan u cararay office, abaalgud bay bayga ahayd si aan ugu shaqeeyo dadkii, maaragtay, soo dhaweeyey. Maraykan waa dalkayagii weeye, waa dalaan jecelnahay.
Oath baan qaaday, waan maaragtay gacantan intaan taagay waxaan ku idhi, "I will protect America, the United States, from foreign and domestic enemy." Walina waan hayaa taa. I still have that. I will protect this country from all of that. Maaragtay, marka laakiin inaad igu soo ataagtid maaha aniga Soomaalinimadayda, Maraykannimada inaad iga qaaday oo tiri maba aha qofkani Maraykan. I'm still American, I'm Somali, and I'm proud to be both, and I am proud.
And they don't contradict.
Ha, they don't. Marka Maraykanna waa jeclahay, Soomaaliyana waa jeclahay, waa labaduba waa dalkaygii weeye. Sidaan oathka u qaadayna waan hayaa weli, maaragtay, dhinacna uga leexan maayo, cid kalena igama qaadi karto.
Deeqa, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100% waqtiga qaaliga aadna siisay. Sharaf iyo karaama ay noo ahayd Soomaalida halkaa joogtay inaad nooga warbixisid iyo meesha ay xaaladdu marayso. Daawadeer, idinkuna waa ku mahadsan tihiin waqtigiina qaaliga iyo fikirkiina saliimka aad nala wadaagteen. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.